Qaar ka mid ah dadkii lagu daweeyey xarunta Daarutaqwa ayaa waxay u mahad celiyeen sheekha xaruntaasi oo maalmaha soo socda lagu wado inuu safar u aado deegaanada Somaliland. Wariyaheenna Maxamed Axmed Xasan ayaa warkan dhammaystiraya.
Sheekhayaal badanaa hore la ii soo marsiiyey, waxay ugu jir way soo saari waayeen. Sheekhan khayr Allah siiyo, asagaa sabab iiga dhigay caafimaadkayga. Alxamdulilaah, waa u mahadinaya Ilaahay kasokow sheekha. Waxaa leeyahana safarkiisa Allah u fududeeyo, cadowgana Allah ka qabto.
Waa duco bukaanada ay ku sagootinayaan maamulaha ahna sheekha xarunta cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, iyagoona u rajeeyay nabad ku tegis halka uu rabo ee xarunta Daarutaqwa faraceeda magaalada Burco ee Somaliland, walow maalmo kadib sheekhu dib ugu soo laaban doono middan weyn ee magaalada Muqdisho. Waxayna qaar ka mid ahay bukaanadii ku bogsooday tufta sheekha ugu duceeyeen inuu Alle si nabada ugu soo celiyo magaalada Muqdisho.
Luul Cali Xasanaa la yiraa, waxaan ka yimid degmada Yaaqshiid. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Bil Rabadaan hal beri waan ka soomi waayey, meeshaanaa lay keenay, Ilaahayna waa igu caafiyey. Wadaadkaas gacantiisa Ilaahay igu caafiyey, khayrna Allaha siiyo. Meeshoo marana meesha Nebiga mara Allaha ka dhigo, owlaaddiisii asagana naafac Allaha ka dhigo, safarkoo aadaana safarka salaamo taga Allaha ka dhigo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan, maxaa la dhahaa, ka sheegayaa, maxaa la dhahaa, anigoo meeshaan aad xanuun culus yahaaya in la i keenay. Maxay ahayto, cid igu qasabtayna hadda inaan sheego ma jirto, aniga unbaa inaan Ilaahay u mahadiyo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, liajli illaahi ayaan ku sheegayaa. Xanuun badan oo culus baa ihayay, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii igu darnaana diinta oo culays iga saaran yahay iyo gurigu ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay inuu i caafiyey oo Ilaahay subxaana watacaala culayskii meeshaan iga qaaday ayaan halkan inii ashhadu ka qirayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shiikhana waan u ducaynayaa Ilaahay subxaana watacaala, maadaama sabab nooga dhigay oo asbaab Ilaahay nooga dhigay oo noo soo diray oo noo adeejiyey, in Ilaahay meeshuu maraba Ilaahay tubta Ilaahay u toosiyo. Cadowgiisuna waa badan yahay, insi iyo waljinni Allah ka qabto.
Alaikum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Amal, waxaa ka imaada degmada Warta Nabadda. Markaa halkan imaanayay culeys badan ay hayay, cibaadaadka Ilaahay oo liigu diray, salaada, soonka bisha Ramadaan dhan ma soomin. Sheekhayaal badanaa hore la ii soo marsiiyey, waxay ugu jir way soo saari waayeen. Sheekhan khayr Allah siiyo, asagaa sabab iiga dhigay caafimaadkayga. Alxamdulilaah, waa u mahadinaya Ilaahay kasokow sheekha. Waxaa leeyahana safarkiisa Allah u fududeeyo, cadowgana Allah ka qabto.
Sidoo kale sheekha ayaa safarkiisa ka hor ee labada maalmood qura ka hartay si dardar leh u wada howlaha daweynta dadka xanuunsan ee ka war helay safarka sheekha, kuwaasoo qudhooda maanta lagala kulmay mucjisaad ay ka mid tahay gabar sixir la cabsiiyey Tahliil looga dhigay kaadida dameerka.
Maxaa loo tagaa sixirka?
In lagu waalo.
In lagu waalo. Ma la cusiyey mise waa la cabsiiyey?
Waa la cabsiyey.
Waa la cabsiiyey. Muxuu ka samaysay sixirka horyaa? Ha?
Kaadi dameer waaye.
Kaadi dameer. Maxaa tiri?
Kaadi dameer.
Kaadi dameer. Ya, xaggee lagu sameeyey sixirkan?
Afgooye.
Afgooye. Kaadi dameer waaye. Waa la cabsiiyey. Maxaa kaloo dhib u geystay gabadha ii sheegay?
Waalidkeeda mar walba ku darnaa.
Waalidkeeda ku dirtaan. Maxaa kale?
Gacantana waa ka jebinaa barteeda.
Gacanta ininkaa riday? Gacantay ka jebiseen?
Gacanta bidix.
Tan mise hooyadeed?
Hooyadeed.
Ininkaa riday hooyadeed, waa jebiseen. Maxaa kaloo dhib u geysteen?
Ayada maskaxda ka haysanay.
Gabadha?
Ma akhrisan karto.
Wax ma Qur'aan ma akhrisan karto.
Ma tukan karto.
Ma tukan karto. Maxaa kale? Maxaa kale dhib u geysteen baa ku yidhi?
Wadnaha inaa istaajinaa rabnaa iyadoo dhan.
Iyadoo dhan wadnaha inaa ka istaajisaan. Xaggee sixirka lagu sameeyey?
Afgooye.
Maxaa laga sameeyey sixirka?
Kaadi dameer.
Kaadi dameer ah aa lagu sameeyey. Kadibna?
Waa la cabsiyey.
Waa la cabsiiyey. Ma ka tegaysaa gabadha maskiinta horyaa? Haaya maya. Xaggee lagu sameeyey?
Afgooye.
Afgooye. Ma baxaysaan hadda? Mar damba dhibaysaan?
Maya.
Raac gacanta bixisoo dhaaf.
Gabagabadii Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa caafimaad taam ah u rajeeyey bukaanada uu ku wajahan yahay ee reer Burco iyo kuwa halkan ku suganba.
Alxamdu lilah, naxmaduhu wanusali calaa rasuulilah alkariim. Ilahay baa mahad iskale. Insha Allah waa xaruntii cilaajka Daaru Taqwa ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah beri oo khamiis ah inaan soo gabagabayn doono xaruntii cilaajka Daaru Taqwa, insha Allah biidni illaahi baari. Waxaa Ilaahay u rajaynayaa inta caafimaad haysatana inuu Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsan, inta joogtay, inta maqanba, meel walba dunida ka joogaan. Allaha casiiska ahaa tobanka ugu fadliga badnaa lagu jiro ayaamaha Ilaahay uu ku dhaartay baa Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay shaafiyo, caafiyo, xasadka iyo saaxiriinta meel walbay joogaanna Ilaahay uu soo qabto, inta xanuunsanna Ilaahay uu shaafiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah, waxaan ku socdaa magaalada Burco, waxaan joogi doonaa wax bil ka yar, waa ayaamo hadduu Ilaahay nafta inoo daaya insha Allah, waana soo noqon doonaa. Waxaa Ilaahay u rajaynaya insha Allah kuwaan u soconno iyo kuwaan ka tegaynaba inuu Ilaahay sabab inooga dhigo. Caafimaadka Ilaahay baa haya, annaga caafimaad ma hayno, annaga caafimaad u baahan. Ninkaas soconayaad arkaysaan, caafimaad asagaa raadinaya. Baahida aan qabo waa naga baahi badana, dadku dhan waa ka baahi badnahay. Baahideeda Ilaahay baa dabooli kara, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muslimkaas gargaarka aan u gargaarayno ama aan u garanaysaa u dadaalayno inuu Ilaahay anagana igu caafiyo, baahideennana Ilaahay ku gudo. Adduunyada wax ugu weyn aan raadinayno waa hadalkeena u dambeeya laa ilaha illa Allah, inuu Ilaahay nagu dilo. Aakhirada wax ugu weyn aan raadinaynana waa jannatul aclaa fardowsi, inuu Ilaahayna geeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maalinta Khamiista ah ee beri ku astaysan ayaa lasoo xiraya shaqada xarunta Muqdisho, waxaana sheekhu isla beri u baxayaa Burco si 5ta bisha soo socota halkaasi ugu qaabilo bukaanada codsigoodii u fuliyey ee reer Burco.
Allahna caafiyo, cadowgana Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto, xasadka Allah naga qabto, saaxiriinta Allah naga qabto, shayaadiin al insi waljin nooc kasta ay yihiin Allah naga qabto, Allahna shaafiyo. Inta halkaa fadhida caafimaad Allah baa haya, Allahna siiyo caafimaadka, Ilaahay ana siiyo. Qur-aanka aan ku kalsoonna caafimaad Allah nagu siiyo. Ilaahay shafeeye raxmad buu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka, Allah nagu siiyo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.